Sheekhii, islaamku siduu u daweeyey xanuunada nafsiga? Maanta bulshadaynu ku nool nahay, dhalinyartu baa u badnaatay, xanuuno badan baa jiro, depression iyo stress amba ikti'aab, alxusn, xanuuno noocaasa baa soo waaja. Islaamku xanuunada noocaasa sidee buu u daweeyey? Se guurku qofka qeyb ma ka yahay inuu farxadda noloshiisa qeyb ka mida dareemo?
Mawduuca markaynu soo koobno, horta bini aadamku waxa keliya uu isku waafaqay markii la baadhay waa dardulham. Ibnu Xasm raximah allahu tacaala, kitaabka liya Mudaawaat Nufuus ama Alakhlaaq wasiyar, wuxuu uhi cuqaladu maaha muslimiin oo keliya, gaal iyo muslimba, waxay isku waafaqeen waxa keliya la doonaya, cid waliba doonaysaa, waa inay bilaa welwel ku seexato, bilaa diiqad, hami iyo qami la'aan. Sacaadadu waa intaas marka lasoo koobo. Waxaad ka walwalayso iyo waxaad ka diiqadoonayso iyo waxaad ka fekerayso iyo wax ku cuslaynaya inaad intaba ka maran tahay. Intaa haddii lagaa helo, waxaad tahay qof faraxsan oo dee cagsigeedaa imanaya. Haddii kuwa lagaa helana, dee farxaddii baa meesha ka baxaysa. Waa adag tahay qofku laxdad keliya inuu faraxsanaado, haddana murugo uu dareemo. Waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah ee kow ka ah aliimaanu billah jala jalaaluh. Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay, iimaan dhaba uu rumaysan yahay, uu og yahay cidda abuuratay Alle subxaanahu wa tacaala inay tahay cidda arsaaqaysa, dilaysa, noolaynaysa, dhibka u keenaysa, dheefta u keenaysa, dhibka ka qaadaya, dheefta seejinaya, ee saamaynta kule dhabta ah inuu yahay Allah, qofku hadduu rumeeyo, wax weyn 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 oo culaysa baa ka degaya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, kuwa iimaanka laga helay ayaa quluubtoodu xasilaysaa. Waxay ku xasilaysaa rumaynta Ilaahay rumeeyeen, xusidda ay xusayaan Alle subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigooda ku xasilaya. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay alcamal asaalix, oo ah ficlu alcibaadaat wa tarku almacaasi, oo labaduba cibaado ah. Qofku inuu salaada tukado, weysaysto, Alle subxaanahu wa tacaala xuso, qur-aanka akhristo, soomo, cibaadooyinkaa kala duwanna xasilooni baa lagu helaya. Nabigu wuxuu leey calayhi الsalaatu wasalaam: wa jucilat quratu cayni fi الsalaa, indha qabowsigayga salaadaa laga yeelay. Kaana idaa xasabahu amr, culays markuu ku yimaado, afzaca ila asalaa, xagga salaaduu u argagaxay. Bilaal buu odhanayaa: arixnaa biha ya Bilaal, adduunyadaanu ka raaxaysanaynaa iyo diiqadeeda iyo culayskeeda, salaada markaanu gallaanu raaxaysanaynaa. Mar haddaynu salaadda u diyaar garowno oo aynu ku khushuucno oo waxaynu leenahay iyo waxaynu samaynayna aynu fahamsannahay, iyada lafteeda waxaa lagu helaya sacaada lagu helaya. Tarkulmacaasi, waxyaabaha ugu badanee diiqada keena ee cidhiidhiga keena waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida, walwal iyo walbahaar oo dhan markaasuu qofka isugu imanaya. In laga fogaado wixii Ilaahay cadho gelinaya iyaduna waa sabab weyn oo keenaysa qofku farxad inuu dareemo ama baraare inuu waxa weeye dareemo. Asbaabta waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, alridaa biqadaa'i illaahi caza wajal, qofku inuu ku raali noqdo wixii Ilaahay uu qadaray, oo iyaduna waa sabab weyn. Waatii nabigu yuri calayhi الsalaatu wasalaam: cajaba liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr. Qofka mu'minka ah xaalkiisu cajab buu leeyahy, layaab buu leeyahy. Haddii dhibaata ay ku timaadana waa sabraya, wanaag bay u tahay, ajar baa Ilaahay ka siinaya. Haddii wanaag uu helana, Ilaahay buu uga mahad celinaya, khayr iyo wanaag bay u tahay. Walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. Idan qofku markay dhibaata ku timaado inuu dareemo Alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka wax ku keenaya, ka ka qaadaya, dareenka noocaasa inuu ku raali noqdo waxa Ilaahay uu qadaray, hadduu ogaado min Allah inay tahay, aad iyo aad ayuu culays kuga dhacay. Qodobka ugu dambeeya, dabeecadda wanaagsan. Waynu ognahay dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan diinta halkuu ka joogo. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima Makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo keliya inaan dhammaystiro dhaqanada wan wanaagsan. Idan dabeecadda wanaagsanee dadka lagula dhaqmayo, mujtamaca qaybihiisa kala duwan aad kula dhaqmayso, laga bilaabo labadaada waalid, xaaskaaga, ubadkaaga, xigtadaada iyo qaraabadaada, jaarkaaga, mujtamacaaga, waxa weeye sacaado iyo badhaadha ku jira aada u weyn. Waayo maanta cadhada badan, bakhiilnimada, fulaynimada, khiyaanada iyo waxyaabaha la midkaa iyo dhaqanada aan wan wanaagsanee, beentii, waxaasoo dhani waxay keenayaan walwal iyo walbahaar iyo diiqad iyo culays bay qofka ku keenayaan. Dabeecadda wanaagsanna oo diinta meel weyn kaga jirtaana iyaduna waa mid keenaysa qofku inuu ku noolaado sacaado iyo badhaadho. Dulqaadkoo keliya eg inuu cadhadiisa xakameeyo waxay ku yimaada inuu waidaa maruu bilagwi maruu kiraama waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aad buu u nasanay marka midi caaya uu ka sii socdo oo uu yidhaahdo ima khusayso, danka malihi, ma istaahila inaan u jawaabo. Sacaado intee leeg buu qofkaasi ku noolaanay? Haddii laakiin uu cadhadii uu cadhooday uu gacanta u qaado oo isagana wax la yeelo, isaguna wax geysto oo jeel u galo, ama waxa weeye aflagaadadii la isugu jawaabo, dee sumcaddiisa iyo karaamadiisa beelaya. Marka dambena naftiisa wuxuu ka dareemayaa wax badan inay ka dhiman yihiin. Marka asbaabahaas, qodobadaasaa ugu muhiimsan baan isleeyahay in sacaadada lagu helayo insha Allahu tacaala.